Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah qorshaha lagu sii daynaya maxaabiista Somaliland ee ku xihan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo wax weyn ay iska bedeleen. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye inuu ogolaaday in gebi ahaanba uu sii daayay saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland kuna xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxay yihiin shuruudaha waqti xaadirkan uu miiska soo saaray Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ee ku aadan sii deynta qaar ka mid a maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Puntland oo markii ugu horreysay faraha la soo gashay arrimaha maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waqti xaadirkan dowlad goboleedka Puntland maxay dooneysaa? Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah markii ugu horreysay waddooyinkii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho ku yaala ayaa dhagxaantii laga rogay, waxaana si wada jira qorshahaasi u fuliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka NISA. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo sawirro muujinaya waddooyinkan oo xirnaa 15kii sano ee lasoo dhaafay, balse maanta dib loo furay. Sidoo kale, qodobada xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah kuwan waa muuqaaladii iyo sawiradii ugu dambeeyey ee ka yimid dhinaca iyo degmada Owdheegle iyo sidoo kale deegaanka Malable oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ay gacanta ku dhigeen. Waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay wasaaradda gaashaaniga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu sheegay in waqti xaadirkan gacanta si buuxda ciidamada ay ugu hayaan Owdheegle iyo dhammaanba deegaanada hoos yimaada. Faahfaahino kala duwan ayaan kaaga hayaa khasaaraha gaaray Al-Shabaab oo sii kordhaya iyo sidoo kale ciidamada oo guulo sheeganaya. Sidoo kale, waa maxay burburkan ka muuqda inta badan xaafadihii degmada Owdheegle? Al-Shabaab maxay ku sameeyeen? Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen. Waagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, weli waxaa socda sidoo kalena xoogeystay wadahadallo la doonayay in lagu sii daayay qaar ka mid a maxaabiista Somaliland ee saraakiisha iyo askarta u badan kuna xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay qorshahaas inay waddo dhirandhirinteeda, inkastoo waqti xaadirkan aan wax laga ogeyn qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Haddana wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye laga dhaadhiciyo sii deynta qaar ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland, balse xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye shuruudo la yaable uu ku xiray in gebi ahaanba la sii daayay saraakiisha Somaliland qaarkood ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaanu helnay xogo muujinaya waqti xaadirkan shuruudaha Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye uu banaanka keenay, sidoo kalena uu ku xiray sii deynta saraakiishan. Shuruudahan ayaa waxaa la sheegay inay dhowr shuruudood yihiin, laakiin mid ka mid a waxay tahay in Somaliland kolkii loo sii daayay qaar ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan ku xiran magaalada Laascaanood, iyaguna ay soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada militariga Somaliland u qaabilsan deegaanada bariga, waxaana waqti xaadirkan isaga iyo ciidankiisa ay duulaan ku yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay in haddii la sii daynayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf, loo baahan yahay in iyaguna ay soo wareejiyaan mid ka mid a saraakiishooda ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan ciidamada militariga Somaliland ka tirsan, waana Jenaraal Mahad Cambaashe, kaasi oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya marka hore ay waqti badan ku qaadatay in lagu qanciyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf, laakiin markii dambe shuruudahan ayuu miiska la yimid. Sidoo kale, shuruudaha waqti xaadirkan Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu wato waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka laabtaan deegaanada ay kaga sugayeen gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Si gaar ah Togdheer marka loo eego, waxa uu Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye dalbaday in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanka Qorlugud, si la mid ah Sanaag deegaanada Salinta iyo sidoo kale deegaano kale. Sool aan iraahday, waxa uu dalbaday inay ka baxaan Salinta iyo sidoo kale deegaanka Oog oo waqti xaadirkan ciidamada militariga Somaliland ay fariisimo ku leeyihiin. Sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ayuu dalbaday in ciidamada ay isaga baxaan, si gaara.
Jidali iyo Masagan. Waxa uuna leeyahay waqti xaadirkan Somaliland waxay doonaysaa inay weerar mar kale kusoo qaado Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Sidaas daraaddeed waa inaan helnaa damaanad qaad. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in hawshan ay ku jirto, waxaana wadahadalla waqti xaadirkan ay u bilowdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo laga wada hadlayo qodobo badan oo ay qayb ka tahay sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey in waqti xaadirkan wixii ka dambeeyay aysan macquul ahayn in maxaabiis ay kala haystaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay markaan wixii ka dambeeyey in maxaabiista la isdhaafsado. Qorshaha maxaabiista la isku dhaafsanayo sidoo kale waxaa garwadeen ka ah mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladdaasi ay tahay dowladda Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo labaduba si dadban ula shaqeynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena doonaya in maxaabiista la iswadaarsado. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar waxay doonayaan in mashaariic kala duwan ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, si gaara dekeda Laasqoray oo la sheegay in Qatar ay doonayso inay maalgeliso iyada oo kaashanayso dowladda waddanka Turkiga. Sidaas daraaddeed waxay doonaysaa in gobolkaasi disputed areada iyo waqti xaadirkan isqabqabsiga uu ku jiro gebi ahaanba laga saaro, sidoo kalena uu noqdo mid nabada. Laakiin lama oga waqti xaadirkan sida shuruudahaasi ay u aqbali karaan Somaliland, oo aysan la sheegay waqti xaadirkan inaysan macquul ahayn inay soo wareejiyaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiishooda ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan ka dagaalamaya deegaano dhaca bariga Somaliland. Jarnaalkan, Jenaraal Mahad Cabaashe aan iraahday, waqti xaadirkan lama oga sida Somaliland ay u ogolaan karto inay soo deysay mid kamid a saraakiishooda ugu muhiimsan ee ka dagaalamaya deegaanada dhaca bariga Somaliland, waxaana sargaalkaasi uu yahay Jenaraal Mahad Cabaashe, kaasi oo dhalashahaan kasoo jeeda gobolka Sool una dhashay beesha Dhulbahante. Laakiin Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo SSC Khaatumo iyo guud ahaanba garaadada waxay u arkaan in jaranaalkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe uu yahay waqti xaadirkan ninka keliya ee dhibta ku abuuri kara ama dhibaatada ku ah maamulka SSC Khaatumo. Mahad Cabaashe ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan waxa uu ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara duleedka magaalada Laascaanood, xeerooyinka Salinta iyo sidoo kale Oog, waxaana halkaas uu ku hogaaminayaa boqolaal askari oo isugu jira ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada madaniga ah, kuwaasi oo doonaya inay qabsadaan ugu yaraan ama ay xitaa kilomitiro kooban u jirsadaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waqti xaadirkan lama oga sida shuruudahan ay u hergeli karaan dhinaca Somaliland. Sidoo kalena waxaa leeyahay waxay u badan tahay in Somaliland aysan soo dhiibin Jenaraal Mahad Cambaashe oo dhiiggiis u horay. Sidoo kalena dhowr jeer xitaa SSC Khaatumo ay isku dayeen in dhinacooda uu soo maro, laakiin waxau ku madax adeegay in qarankiisa Somaliland uu aaminayo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa dalbaday in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf la geeyo goobo ammaan ah, kadib markii laga baqay in sirdoonka Somaliland si gaara qaybtooda leexsan ay ka fakiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye waqti xaadirkan xaaladda ayaa ku xun, waxaana u muuqataa in dowladdii federaalka Soomaaliya ee waqti xaadirkan uu ku tashanayey xitaa ay la safarayso dhinaca Somaliland. Lamana oga waqti xaadirkan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay sii deynta maxaabiistan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shacabka ku dhaqan waxay u ahayd maalin weyn, waxaana daaha laga rogay sidoo kalena dhagaxaantii shubka ahayd ee ku xirneed sababo amni awgood looga qaaday wadooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Mungaab iyo sidoo kale taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa si wada jira waxay dhagaxaanta kaga qaadeen iyagoo cagafyo wata wadooyin badan oo ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafo waxa waa mid soo hagaagaya, waxaana loo sababeynayaa tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu xilka ku guuleystay 15-kii May 2022. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo waxyaabo badan lagu dhaliilaya, haddana dhanka amniga Muqdisho 100% ayay ka dhigtay, waxaana magaalada waqti xaadirkan xitaa ay yihiin xildhibaanada, mas-uuliyiinta dowladda, saraakiisha kuwa iska lugeynaya oo xitaa ilaale aan wadan. Tani ayaa ku timid ayaa laleeyahay amniga oo si wanaagsan looga shaqeeyey, waxaana si weyn guushan loo siinayaa taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad ayaa waxa u muuqdaa in uu dabaqay qorshe uu dejiyey taliyihii xilka kaga horreeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo qayb ka ahayd in kaamirooyin lagu xiro waddooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho, si lamida in la sameeyo ciidamo badan oo dharcada, kuwaasi oo baskoolada wata jidadka Muqdisho, suuqyada iyo meel kasta taagan. Tani waxay sahashay in Al-Shabaab ay ku adkaato in fala lidiga kuwa amniga ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Sawiradii ugu dambeeyey waxay muujinayaan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidamada NISA iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo furaya waddooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa markii labaad taliyaha NISA loo magacaabay dhowaan kadib markii Sanbaloolshe lagu bedelay, laakiin amniga Muqdisho ayaa xilligaasi faraha ka baxay. Mar kalena Mahad ayaa la soo celiyey, waxaana loo arkaa Mahad Salaad waqti xaadirkan inuu yahay taliyihii ugu wanaagsanaa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amnigeeda xasiliyey. Sidoo kale Muqdisho waqti xaadirkan waa mid ammaan oo laysku hadlayn karo. Qaraxyadii ayaa 89% ama 90% waxay noqdeen kuwo yaraaday oo Al-Shabaab ay u suurageli weysay in qaraxyo ay ku dhex sameeyaan magaalada Muqdisho ama xitaa qaraxyo ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyadoo taasi jirto, haddana waddooyinkii halbowlaha ahaa ee muhiimka ah ayaa maanta la dahrogay, waxaana qorshahan uu ahaa qorshe uu waday ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo dhowr jeer ballan qaaday in dadka reer Muqdisho wakhtigan wixii ka dambeeya ay nabadda haystaan, sidoo kalena loo furi doono dhammaanba jidadka ka xiran. Dowladdan dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminaya ayaa lagu xusuustaa inay ahayd dowladdii ugu amniga xumeed ee dalka soo martay. Qaraxyadu waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga. Sidoo kale waxaa dhacay qaraxyadii Zoobe ee 1000 qof hal maalin lagu dilay. Sidoo kale Ex Control ayaa qaraxyo ka dhaceen oo dad badan lagu laayay, waxaana dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo arkayay inay tahay dowladdii ugu liidatay ee dhanka amniga soo martay dalka. Qodobkan halkaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna sawiradan iyo muuqaaladan arkaysaan waxay ka imaanayaan degmada Owdhegle iyo deegaanka Malable oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Daqiiqado ka hor militariga Soomaaliya ayaa halkaasi gudaha u galay, waxaana lasoo bandhigay sawiradan. Sidaad halkan ka arki kartaan, sawiradan ay muujinayaan inta badan waxaa la burburiyey magaalada, waxaana la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay miinooyin ku xireen. Sidoo kale kooxda ayaa sidoo kale waxay gebi ahaanba cagafyo marsiiyeen kahor inta aysan magaalada ka bixin xarumihii danta guud. Tani ayaana waxay ka marakacaysaa in kooxda Al-Shabaab ay tahay koox u taagan dhibaateynta iyo sidoo kale lugooyada shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidanka Danab, ayaa howlgalladan hogaaminaya, waxaana qayb ka ah ciidanka AUSSOM. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijisay in dagaaladii ugu dambeyn lasoo afjaray degmada Owdheglena si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Khasaarooyin xooggan ayaa gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin karin. Haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in tobaneeyo dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay meedadkooda gudaha degmada Owdhegle, iyadoo xitaa weli howlgallada ay yihiin kuwa sii socda. Wasaaradda gaashaaniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si kooban uga hadashay howlgalkan maanta ka dhacay Owdhegle iyo Malable, waxayna sheegtay in dadku ay isdejiyaan, guryahoodan ay kusoo laabtaan, wixii hadda ka dambeeyana Owdhegle ay heli doonto adeegyada aasaasiga ah. Owdhegle waxay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la qabtay, laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ayaa dib kaga soo laabtay dhowaan. Keliyana Owdhegle mehen meelihii laga baxay, Sabiid, Caanoole iyo Beriir ayaa ka mid ah, laakiin dhammaantood maanta gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ayay ku jiraan. Howlgalladan lagu qabanaya degmada Owdhegle waxaa ka madax bannaan wax la yidhahday ciidamada deegaanka. Taa cagsigeeda waxaa horkacaya ciidanka Danab oo ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya, waxaana ciidamadan tababarta dowladda waddanka Maraykanka. Sidoo kale howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa howlgalladan ay barbalow u yihiin, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in howlgalladan ay kusii baahi doonaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo bariga gobolka Galguduud ilaa koonfurta gobolka Mudug, iyadoo qorshaha ugu ballaaran uu yahay in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.